Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh mar kale iyo falaqaynteena ciyaaraha. Kusoo dhawaada, waa walaalkiina Maxamed Daacad. Galabta waxaan falaqayn doonaa ciyaaraha ka bilaaban doona Dhagaxley, gaar ahaan garoonka Midnimo oo salaxa caanka ee Dhagaxley oo galabta league lagu bilaabayo, waana 16 tiim ayaa dheeli doonaan. Walow amaan waxaa kala dulici doonaa koox kuwa guddida soo awaabuleen oo maamulka garoonka FC Midnimo. Camaamada ayaan ku tuurayaa maadaama ay isku qorsheeyeen inay league qabtaan. Waxaana galabta ku bilaaban doonto Macalin Abshir versus Wanaag Team. Wanaag Team iyo Macalin Abshir ayaa ku bilaaban doona galabta. Waa ciyaar kulul, waa wareegi koowaad oo guruubyada. 11 sac galabnimo ayay galabta ciyaari doonaan. Waxaa kusoo xigta 1 saac habeenimo dheeli doonaan kooxda FC Raj ama kooxda Raj versus FC Haman. FC Haman waa 1 saac habeenimo, 1 sac oo fiidnimo oo habeenimo eh. Marka ciyaaraha waa ciyaaro xiisad badan, waxaana kasoo qeyb galeen tartankan waa 16 team. 16-ta team waxaa loo kala qeybiyey afar group. Group A waa afar kooxood, group B waa afar kooxood, group C afar kooxood iyo D afar kooxood. Isku darkooda waa 16 team. 16 team waxaa kasoo bixi doonta sideed, sideedan group ku hari doonto. Nin walba camaamadiisa sida usoo baxsanaasay u taalaa. Waxaa dhihi karaa camaamada oo keliya maahee, koofiyadda xataa hala turo. Koofiyadda ku tuuraya maamulka, koofiyadda ayaan ku tuurayaa. Sidoo kale asxaabta cusub channel waxaa codsanayaa subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad mar walba ula socotiin warbixinada ku saabsan ciyaaraha meel walba caalamka ka yihiin, gaar ahaan haddii qaxootiga ama ciyaalka xaafadda ciyaaraha dheela hataa waan soo xiisiinaya. Ciyaalka xaafadda xataa haddii baloon yar dheela hataa waan soo gelinaya insha Allah. Dhalinyarada asxaabta ciyaarta ku xiran ama sidoo kale caalamka ciyaaraha dadweynaha Yurub, Latin America, meel walba, qaarad walba, Africa, waxaa dhan waan soo falqeynaa. Camaamadaha lagu soo tuuro. Fadlan subscribe noo saar, calaamad guduudan riix, kadib gambaleelka riixa furo si mar walba aad noqoto qof walba u horeeya oo fariid kusoo gaarto. Marka waan idin mahadcelinayaa taageerayaasha kuus xiran Maxamed Daacad Channel oo mar walba daawadaan muuqaaladeeda la socdaa. Waan garanaya, waan ogsanahay, ayakana waad mahadsantihiin, kusii xirnaada. Waxaan iga codsanaya sidoo kale waxyaabaha arabtiin inaad ka bedelo waad ila soo wadaagi doontiin, waa ila soo wadaagi doontiin. Sidoo kale kooxahan isgarab taagin ama kooxahan iska hirtamayaan, sida kooxo fara badan waay. Kooxahaasna waan arki doonaa, waa dhalinyarada jilib culuska iyo dhalinyarada kale iska caadiga oo xaafadda ah, kulli waa wada dheeli doonaa. Meesha nin walba saddexda dhibcood ay tartami doonaa. Waxaana codsanayaa dhalinyarada inay ciyaaro fiican soo bandhigaan, maadaama waxaan ciyaar iska baashaal ay tahay oo sallax u yahay iyo xamaasadin iyo qaadin meesha. Insha Allah waa dhalinyarada ciyaar macaan hala dheeri, nin walba lugtaada waxay ku goyso. Sidoo kale kooxdii Cali Garaad miya, macala Cali Garaad oo dhexda qabsan doona. Sidoo kale Shariif, sidoo kale Baaruud waa arkaya, Baaruud. Sidoo kale Africa waa arkaya. Ciyaaryahanada ciyaaryahana qaali waaye. Sidoo kale galabta ciyaaraha ay soo bandhigi doona kooxdoodan waa arki doonaa. Ciyaalka A5, ciyaalka ACs, ciyaalka reer Nairobi, dhammaantooda waan arki doonaa waxay soo bandhigi doonaan. Camaamadiina la qaban laasan yahay, camaamadiina la qaban laasan yahay. Sidoo kale garoonkan waa garoonka waxaa la FC Midnimo, waa garoonka Dhagaxley uga caalamaysan. Sidoo kale maamulo fiican, maamulooyin fiican ayay leeyihiin. Maamulahaasoo sidoo kale kooxda macnaha sidoo kale garoonka guddi fara badan ayuu leeyahay. Guddidaasoo mar walba qancinayaan dadka macaamiisha ku xiran dhalinyarada oo mar walba imaanaya garoonka, si wanaagsan ayay u dhaqaalayaan, si fiican ayay u dhaweeyaan. Sidoo kale ciyaar haddii ciyaaraha si fiican nadiif ay u dheelaan. Sidoo kale garsooryaal caalami ayaa liiga qaban doonaan oo si walba sharcigiisana waxyaabo badan ayaa loo bedelay. Marka waxyaabaha laga bedelanaya waa qoraal iyadoo waa lasoo dhigay. Sidoo kale koox walbana way haystaa. Marka fadlan waxaan jeclahay inaad kasoo qeyb gashiin dhalinyarada ku nool reer Dhagaxley, ciyaaraha lasoo daawado. Rood waqti dhan maahan, casarkii galabtii la dheelay 11 sac iyo 1 sac habeenimo waaye. Marka halasoo buuxiyo garoonka, halasoo buuxiyo faniska, halasoo buuxiyo camaamadaha, halasoo tuuro camaamadaha, halasoo tuuro. Sidoo kale garoonka waxaan ka marnayn, sidoo kale garoonka casri ayaa sidoo kale waxaa lagu xiri doonaa garoonka qalabo casri ayaa lagu xiri doonaa, qalabadaasoo ilmaha u fududeynayso inay si degdeg ama si wax ugu qabsadaan. Sidoo kale qalabka waxaa kamid ah garoonka oo wax laga bedelay, banooniyaal caalami ayaa la keenay, banooniyaal caalami ayaa la keenay, iyadoo kama leh, iyadoo kamaldaariyo, waxaana maqaar laga dhahaa, waxaana maqaar lagaa dhahaa, iyadoo si nooc walba baa dheelaysaa, iyadoo maqaar, iyadoo jilicsan, iyadoo boorse, iyadoo kamal eh, iyadoo volleyball, noocaad doonto dooqaada ay ku dheelaysaa. Dooqaadi ku ciilin way, dooqaadi ku ciilin. Sidoo kale subscribe-ka noo saara, gambaleelka furta.
Share ku qabta, asxaabtii la wadaaga.